Marka sidaas daraaddeed maanta waxaan halka furaynaa gobolka Nugaal in uu maanta uu furmayo oo aan furayno tababarkii shaqaalaha doorashada 25-ka May. Dhammaantiin inta halka joogta, intiina hore usoo shaqaysay, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii hore oo aada soo qabateen baaxadda lahayd xilliyadii diiwaangelinta iyo kaar qaybinta. Haddana waxaa inoo taalla natiijadii kama dambaysta ahayd ee oo ah inaynu waxaynu kusoo tabcayna xaqiijino oo 25-ka May doorashadii qabano. Mas-uuliyad ayaa ina saaran, mas-uuliyad gaara ayaa qof walba saaran oo aakhira la weydiinayo, adduunkana lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxay tahay, innaga garsoor baan waxaan nahay, dadkaa tartamaya dadkii u xaqsoori lahaa oo dhexda u ahaa. Haddaan nahay TPEC, haddaad tihiin shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada, waxaa la rabaa marka maalintaas in aynu dadkaas sidii Ilaahay inagu ogyahay oo cadaaladdu tahay oo qof walba maaragtay xaqa uu leeyahay inaan siino wakti kooban oo 12 saacadood wey shaqadoo dhan. 12-kaas saacadood waa 12 saacadood oo dahaba. Waxaa la rabaa dhammaan muwaadiniinta goobtaa ka diiwaan gashanay inay odeeyaan oo gacantaada daahideeda iyo mashquulkaaga iyo qof kelmad yirku mashquulkiisa aysan kaa leexin qorshahaaga shaqo. Waxaa la rabaa sida tababarka laydinku baro, hadday tirin tahay, hadday daahfuraan iyo wakiilada oo meesha si joogta u jooga tahay, hadday tahay wax walba inay furan yihiin halkaa loo jeedo, hadday tahay meesha saaxadeeda la hagaajiyo, hadday tahay dadka jilicsan oo lasoo hormariyo loo naxariisto, safafkoo la hagaajiyo, waxaasoo dhan. Marka ugu dambayso tirintu dhammaantana dadkii codkii sidii la rabay loogu tiriyo, isla goobta lagu saxiixo. Intaasoo dhan baa laynaga rabaa. Intaasaana ina saaran. Waxaan laydinka rabaa, qof walbana laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Qofkii wax kale qalbiga kaga jiraan, halkaasna kitaabkaasaa la maraya Qur-aanka, hadda ha iska daayo, yuusan isku wareerin, ama qof maskaxda ku haya ama dadka tartamaya maskaxda ku haya. Waxaasoo dhan innaga shaqadeena maaha. Waxyaabaha kaloo jira oo ama lagu kala duwan yahay ama afaaraha kale ana shaqadeena maaha. Waxaa kaliya innaga shaqadeena haddaan nahay TPEC waa inaan dadkaa tartamaya oo ammaanada aynu hayno aynu u xaqsoono, mid walba wuxuu halkaa ka keensado oo loo wada jeedo aynu siino. Cidna wax uguma dari karo, cidna wax kama dhimi karo, cidna uma exan karo. Nidaamkaa yar oo laydin bari doono oo ka bilaabmaya tegidda goobta iyo diyaarinta goobta, kuna dhammaanaya xiritaanka iyo natiijada dhammaystirkeeda iyo saxiixeeda, intaasaynu u baahna. Ma aha shaqo dhib badan, laakiin waxaa la rabaa qofku marka goobta tababarka la joogo oo maanta inuu faa'iidaysto. Haddii wax madmadow kaga jiraan uu markaas cid weydiiyo. Maalintaas cidna wax ma weydiin karto, waqti ma jiro, waa ciriiri. Waxaa la rabaa halkaa qofna inuusan isagoo wax mugdi kaga jiraan ka tegin. Qof kasta isagoo yaqaan waxa uu qabanayo, dadka uu maamulayo, waa inuu meeshaa ka baxaa, howlkaa ka baxaa, oo aan hal xabo oo shakiya kaga jirin waxa uu qabanayo. Macnaha waxaan ka wadaa inuu fahamsan yahay dhammaan tallaabooyinka la maraayo shaqada. Shaqadan waa shaqo isku xirto tallaabooyin leh, mid walbana waa in barteeda la dhiga oo yacniga waxba lama daba marin karo. Ya alaabta inaad qaado, inaad siilka ku xiran jeegarayso, inaad tusto wakiilada ururada, inaad sanduuqa faaruqa tusto, inaad u xirto, inaad meel bartanka oo qof walba joogo dhigto, in qof walba shaqadiisii xubnaha markaa meesha ka shaqeynaya uu qabsado, in qof walba oo maaragtay codeeyey uusan dib dambe usoo laaban oo la jeegarayo calaamadiisa, in mataqaana buuggana laga jeegarayo, in qof kasta oo goobtaa ku qoran oo keliya uu goobtaa ka codeeyo.
In safka qof loo diro oo dadka ka dad baa kusoo khaldamaya meelaha, dadku ma kala yaqaaniin goobaha, in hadba mar la jeegarayo la kaararkiina taaga dadka, oo haddii goobta uu joogo qof aan goobta saxda ahayn lagu arko, la yihahdo meeshaadi waa halkaas aad. Waxaasoo dhan waa muhiim. Waxaa kaloo laydinka rabaa leadership iyo hogaamin maalinta. Qofka supervisorka waxaa laga rabaa korjoogtaa joogaysa meesha, waxaa joogaya wakiiladii ururada, kuwo kaloo socota oo caalami iyo loo kaloo international imaanaya. Waxaasoo dhan inuu shaqadiisana wato, dadkaa oo dhanna u dhexeeyo, kala maamulo, meeshu aysan dhaqdhaqaaq iyo buuq lahayn. Goobta lagu codeynayo, safka meesha laga xiraayo, laga bilaabayo iyo goobta lagu codeynayo inay aada u kala fog yihiin. Safka oo kale banaanka laga galo, aan meeshii noqon meel buuxda, ay tahay ciddaa ka shaqaynaysa weliba aan dhaqdhaqaaqi karin, buuqi karin, bes ay joogto. Hadduu wakiil concern qabo, waa inuu farta taagaa, u tagaa guddoomiyaha goobta, guddoomiyaha ama guddoomiyaha goobta u tagaa, waxa uu ka hadlaayo weydiiyaa. Kadibna hadduu wax dee qancinana uu sheegaa, hadduu wax cabasho ah oo caadiya qabana uu foomka cabashada buuxiya. Waa intaa keliya. Laakiin muran iyo kan iyo kan iyo waxaas meesha kama jiraan. Shaqadu waa huduud, cidna hadli mayso. Dadka muwaadiniinta baa imanaya, qofkii yimaadana intuu codkiisa dhigto baxaya. Taasaa marka ina saaran. Ilaahay inuu inoo fududeeyana waan rajeynaynaa. Dhexdhexaadnimaa laynaga rabaa. Waxaan mar walba ku celinayaa in Ilaahay aada uga baqdaan ammaanada. Ammaanadaas waa ammaano dhib badan, waa wax qofku uu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ku seegi karo. Wax weyn oo aada bedeli kartaana ma jirto. Meeshan waa la isu jeedaa, nin walba urur baa ilaashanaya, halkaasuu kuu fadhiyaa. Laakiin in aadan adiga maaragtay aadan dambaabin, shaqadiina aadan xumayn. Meeshii shaqadeedu xumaato, khalkhal gasho, kalsooni darro ka dhacdo, waxay noqonaysaa natiijadaana in la gubo, kansar lagu dhufto, wixii meeshaa joogana jeelka lagu guro. Xal kale male. Marka taas kalsoonida goobta waa in la ilaaliyaa oo aan shaqada la wareerin. Tan labaadna waxa weeye in qofku uu si deganaana u shaqeeyo. Midda ugu muhiimsan waxa weeye waktiga inaad ku baraarugsantihiin, leannu waktigu waa yaryahay. Haddaa iska xaanxaantido oo qof cabasho kuu keeno oo inaad la hadhadasho saacad kugu qaadato oo shaqadii marba istaagto oo xagga la aado, waxba socon maayaan. Dadkii waktigii baa wuxuu dhacayaa adoon waxba qaban, weliba meelaha dadka badan, meelaha aada u kooban. Marka waa in shaqadu si joogto ah oo aan ka xilligeediina ku bilaabataa, si joogto ah oo aan kala go' lahaynna u socotaa. Waa inaan waddada lagaa leexin oo cabashooyin iyo waxyaala minor ah waktiga lagaaga leexin. Aad bay taasuna muhiim u tahay. Waktigu waa waxa ugu muhiimsan maalinta. Waxaa kaloo jira, ku gabagabeynaya, meel kasta sow lama socotaan in dadka ka codaynaya la yaqaan? Ya goobtaada buuggay ku qoran yihiin, waa la yaqaanaa tirada dadka kaararka qaatay. Hal qof oo siyaadaha hadduu kasoo baxo ka war, oo la yihahdo meeshan 400 baa ku qoraa, lakin 401 baa ka codaysa, maxay tahay? Ya waa failure. Wixii aad ka shaqaysay question mark, inaan qof aan xaq u lahayn codeeyey bay noqonaysa. Dadka meeshaa joogana markaa waa dad dee fari ku godanta, iyaga iyo waxa ay ka shaqeeyeen waa khasaaro. Waxay noqonaysaa in la xirxiro oo malafkaa lasoo xiro. Marka waa mahadsantihiin, guul baan idin rajeynaya, waqtiga ayaan idinka qaadin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.